أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا. إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا.
إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا.
إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا.
ما نسب يشدنا أقوالنا من ديننا ومن كتاب ربنا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Waddanka Hindiya diyaarad weyn oo nooca Airbuska ah ayaa soo degtay waqti ka mida xilliyadii hore u tegey oon saa u sii fogeyn. Diyaaraddu waa diyaarad magaceedu uu yahay Almustashfa Altaa'ir, waa isbitaal duulaya oo hawada ku jira. Isbitaalku waa isbitaalkii ugu weynaa ee taariikhda soo maray oo weli aan la arkin, laakiin waa isbitaal deegaankiisu dhulka aanu ahayn ee hawada maraya. Jaraa'idada iyo joornaalada Hindiya waxaa dadka lagu wargeliyey in maalintaa bil Novembar oo ku beegan diyaaraddu ay soo degi doonto meel ka mida waddanka Hindiya. Dadka xanuunsan ee dawada u baahan ee dhakhaatiirta u baahanna inay meesha isa soo xaadiriyaan, waxaana lagu daweyn doonaa lacag la'aan. Adigu markiiba imaginationkaaga ha ku siiyo Indiya oo ah qaaradda ugu weyn fi lcaalam, wixii Ilaahay qaaraad uu abuuray khalqiga ku nool inta ugu badan xagga ay degan yihiin. Dadku waxay yidhahdeen waa halkii Nebiyulaahi Aadam uu ku soo horreeyey, waana sababta keentay taranka aadanuhu inuu xagga ku bato. Marka laga hadlayo marka populationka iyo tirada dadka, waxaa ka jira density, dad aad iyo aad u tiro badan baa meesha degan. Haddaba Hindiya oo meel faqri badan ah, gaajo iyo cayru ay ka jirto, haddii la yidhaahdo isbitaal haadaya hawadaa ku jira ayaa dhulka soo degi doona, dhakhaatiir casriya amaba aad iyo aad khubaro u ah ee haysta qalabka ugu dambeeya casriga ah ee dadka lagu daweeyo ayaa iman doona, lacagna lagu weydiin maayo. Waxaan rabaa intaanan kuu sheegin tirada meesha timid ama isku howlanin inaad adiga maskaxdaada ka cabirtid inta qofa meesha iman karto. Waxay ahaataba diyaaraddu way soo degtay. Diyaaraddu markay garoonka saa u soo dhigatay lugaha ay soo caga dhigatay, meesha waxaa jooga ra'iisul wasaarihii Hindiya Badba Shandor ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horreeyey meesha tegey ee u gudbay diyaaradda dhexdeeda galay. Kadibna waxaa meesha sariiro yaala, dawooyinkii, sharaabkii dadku ay cabi lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen dadka, irbadihii la duri lahaa, wixii oo dhan buu indhaha la raacay isagoo aad iyo aad munbahir u ah ayuu meesha ka soo baxay. Dadka meesha isugu tegaya ee la raba in la daweeyayo dad aad iyo aad u tiro badan bay ahaayeen. Waxaana la sheegaa maalinkaa keliya waxaa la daweeyey dad gaaraya ilaa iyo 43,000. Qalliinna waxaa lagu sameeyey ilaa iyo 19,000. Waxaa iska leh isbitaalka hawada maraya, waxaa iska leh Qola lagu magacaabo Camaliyat Albaraka oo uu hogaamiye u ahaa nin lagu magacaabi jiray Robert, oo ahaa nin 1987da, haddaan magaciisa aanan khaldin, isu soo sharaxay in uu noqdo madaxweynaha America, laakiin ma ayan suurtoobin. 1987diina amaba 82dii markay ahaydna waa nin ka shaqayn jiray alidaara markii Amrikiya, Ronald Reagan markuu madaxweynaha u ahaa buu u shaqayn jiray. Ninkaaba iskale. Su-aashu waxay tahay, diyaaraddan intan la eg ee baaxaddeeda intan uu la eg yahay, ku qalabaysan state of the art, waxa la dhihi kara qalabka ugu dambeeya casriga ah ee dadka gratis iyo lacag la'aan ku daweynaysaay, maxay ujeeddadeedu tahay? Ujeeddada waxay ahayd un keliya 10 daqiiqo qofka in la wacdiyo, loogaga sheekeeyo Ciise calayhi salaam, lagaga warramo Jesus inuu yahay Allah subxaana wa tacaala walad uu dhalay, subxaanahu cama yaquuluuna culuwan kabiira, in dadka la baro in Ciise uu noqon doono midka keliya dadka badbaadin doona, halka salvationka ama badbaadada dadku ay ka raadin inay Ciise xaggiisa ay tahay. Kutubna dadka waa loo qaybinayay. Markiiba haweeney magaceedu ahaa Saciida Be baa markiiba furka ku tuurato oo tiri, idinkuma waxaad noogu timaadeen inaad inaga na daweydaan oo na daweysaan miyaad u timaadeen, mise waxaad u timaadeen inaad maxay aad evangelization iyo inaad masiixiyad na gelisaan waad u timaadeen? Furkay ku tuurata. Kadibna dadkii intooda kale way ku baraarugeen. Xukuumadda Hindiga waxba kama ayan samayn. Diyaaraddu diyaarad maaha, iyadu deegaan rabta, garoonkunbay soo caga dhiganaysaa, dadkana madal baa loo samaynayaa, halkaasay ku soo urureen, qof kasta waa la daweynaya, way ka dhaqaaqeen. Qodobka aan hadda idiin sheegay wuxuu cinwaan u yahay dadka kale way shaqaysanayaane, adigu diinkaaga maxaad u qabatay? Labo, 1965tii waddanka Bangaladesh dadka masiixiyiinta ee deggan ee diinta kiristaanka haystaayey waxaa lagu qiyaasayay ilaa 200,000. Muddo aad iyo aad iyo aad u yar oo la dhihi kara within 5 years keliya, aanan ka badnayn 5 sano, ayuu cadadku wuxuu gaaray 5 milyan oo masiixi ah. 200,000 oo gaaray 5 milyan oo masiixi ah muddo 5 sano gudahood. Dad baa shaqaysanaya, dad baa inta innaga aanu hurudno iyagu ordaya, dad baa markaa kutubteen intaanu laalaabnay oo aan shelfka saarnay, dad baa kutubtoodu ay kala furantay. Marka aniga adiga TV-ga aan hor fadhidno oo innaga aan isku mashquulsannahay iyo maxaa sidan loo diiday, maxaa sidan loo yeelad aan ku mashquulsannahay, dad baa shaqaysta. Dad baa waxay isaga dhex gooshayaan khaabaadka ama kaymaha Afrika, halkuu malaariyadu ay ka jirto, kaneecadu dadku ay cunto, masasku dadka ay cunaan, ixaasku dadka uu cuno, haraadka uu ka jiro, biyaha aanan lahayn, noocan ma dadka cudur kasta ee la magacaabay Afrikaad ugu tegaysaay, halka dhibaatada ay ka jirta waxaa meesha u helan oo taagan dad dhakhaatiira, injineero ah, lawyers ah, nolosha ugu fiican adduunyada ku haysta, laakiin waxay door bideen waxaasoo dhan inay yidhaahdaan xagga iga baarkin garee, aan tago diinkaygaan u khidmeeyo. Indonesiya waxaa la sheegaa ololaha culus ee baaxadda leh ee nimanka kiristaanka ay wadaan inuu cirkaa maray isku tolayo, oo dad intaa ka badan oo kumanaano ah oo aan la qiyaasi karin baa diintaa soo galay. Ilaa marka dambe xitaa iyagu ay dhaheen, maadaama waxaan lagu helay salvation, dadku isku mid maha, ducaadda lagu badbaadayo, innaga waxaan rabnaa keliya inaan islaamka ka soo saarno, masiixiyada inuu gala maba rabno, meel dhexa ha istaago, maba rabnaba meesha inaan soo gelino. Toan ula gol leeyahay, innagu ka hadli mayna maxay u shaqaysteen, maxay waxaa u samaynayaan, waxooda ha samaysteen. Laakiin adiga as a Muslim ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahay waltakun minkum umma, war ha idinku jireen dad iyagu u heelan dacwada, iyadoo aanu nahay dad la yidhi waxaad tihiin kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadka idinka ugu khayr badan.
Ummad la soo diray iyo dad la soo diray idinka ugu khayr badan idinkoo idina leeyahay, iyadoo aayadda Qur-aanku ay leedahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, waddada Ilaahay dadka ugu yeer. Ee waxa isweydiin leh, maxaanu qabannay? Gaar ahaan meelaha aanu innaga aanu joogno hadda, taariikhda nololeedka dib markaad ugu laabatid, ma ku soo martay maalin aad intaad la fadhiisatay qof islaamka aanan fahamsanayn, ma la fadhiisato, ma saxday? Islaamka khalad fara badan baa maanta laga aaminsan yahay. Waxaa lagu tolaa oo laga daba wadaa in islaamku yahay diin argagixiso ah, diin dumarka madaxa kaga taagan, diin dumarka xor ah, xorriyad aanan siinayn, diin noocan ma tashadud iyo inay waxaad adkaysan mooyaane ummadda waxu ku soo kordhiyayn. Ilaahi subxaana wa tacala hadduu luqadda ku bara, ma dhacday inaad meel fadhiisatay, presentation jeedisay, la fadhiisatay macallinka kalaaska, kuwa kollejkaad wada dhigataan, kuwa iskuulka, weli ma shaqaysa? Haddaba mowduuca waa mowduucan ka duulayna biidn illahi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Maalik ibni Diinaar oo hadlaya, kelmad qurux badan buu yidhi. Kelmaddaa waxay ahayd, wuxuu yidhi: ina suduura almu'miniin tagli bilbir. Dadka mu'miniinta laabahoodu way karaan sida dherigoo kale, laakiin markay laabtu karaysa waxay la kartaa wanaag inay la timaado. Wa ina suduura almunaafiqiin tagli bilfujuur. Dadka munaafiqiinta laabahooda way kartaa. Maxay ku kartaa laabahaasu? Maxay ku karaan? Karka maxaa ka keena? Biacmaali alfujuur. Markaasuu wuxuu inoo raaciyay Maalik bni Diinaar: wallahu tacaala yaraa humuumakum fanduruu maa humuumakum raximakum Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu milicsanayaa hamiga aad xambaarsan tihiin. Hamiga aad xambaarsantahay intuu la egyahay? Hamigaagu ma in wax la cuno, la cabo, la seexdaa? Hamigaagu ma in dhar maarka la xirto kadibna la iska dhigo la seexdaa? Hamigaagu ma wuxuu ku egyahay uun keliya in aad jaamacad dhammaysid kadibna khalaas aad shaqo tagtid? Hamigaagu ma inaad guursatid oo keliya? Hamigaagu shahaadada aad qaadatay ma inaad shaqo ku heshaa? Hamigaagu intuu ku egyahay? Maxaa yeelay maanta nolosha haddaad waxba ku soo kordhinin, dee islaamka iyo diintaba adaa culays ku ah. Qofkii inuu dhasho oo uu koro oo wax cuno oo wax cabbo oo iskuul tago oo uu dhammeeyo oo jaamacad galo oo uu ka soo baxo oo uu guursado oo uu tarmo, waa nolol caadi, is a routine wey, process routine wey. Laakiin adiga islaamka boos baa taaganta, dhulkan boos baa lagaa siiyey. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Tallaabta meeshaad dhigaysid aadana kala dhigi lahaa haddaan adiga joogi lahayn. Raashinkan maalmoba aad guraysid, aad cunaysid, haddaan adiga joogi lahayn qof kala cuni lahaa. Biyahan aad cabbaysid, haddaan adiga aadan joogi lahayn qof kale cabbi lahaa. Booskiina waad xirtay, islaamkana waxba uguma toorid. Yani hadda maalan kuraasta laynoo dhigoo kale, kelmadda waa kuraas xadidan weeye. Ka waran haddaan intaan iska fadhiisto iska hurdo oo waxba aanan qaban, waan iska hurdo? 10 qofaa meesha noo soo fadhiistay, way hurdaan 10 kuba. 10-kaa qof waxay booska ka owdeen oo ka duudeen oo ka xireen 10 kaloo iman lahayd oo markay meesha soo fadhiistaan wixii meesha laga sheegay weeleen lahaa. Haddaba booska aad taaganta waa boos sidaas oo kale ah, waana meesha marka loo baahan yahay. Goorta wax la qaban karana, sidii Safiya ay leedahay gabadha lagu magacaabo, waxay tidhi waxaa wax la qabtaa qofku markuu dhallinyarada uu yahay. War intaad idinku dhallinyarada tihiin hawshiinna qabsada. Bimacnaa hadda haddaad is leedahay maalin unbaad shaqayn doontaa, maalin unbaad hawsha geli doontaa, waxaan is leeyahay maalin adduunyadu isku toosan tahay lama hayo. Maanta haddii shilinka aad haysid, caafimaadkii baa maqan. Caafimaadka haddaad haysid, shilinkii baa maqan. Labada haddaad isku haysid, waqtigii baa maqan. Saddexda haddaad isku heshid, owlaad baa ku hortaagan. Afarta markaad isku heshid, adigii nooca ma lamaanahaagii baa isku dheggan. Shanta markaad isku heshid, waxbaa iskuma toosa adduunka. Marka inaad dhahdid maalan waxaan sugayaa ilaa aan faaruq noqdo, ciyaalku ii koraan, jaamacaddii aan ka baxo, shilin aan gurto, akawnada ay ii buuxsamaan, markaabaan waqti helaya dacwada sheegaya, macquul maaha. Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyadoo la eryanayo oo la baacsanayo oo meeshuu lugdhiga laga saaray ayuu dacwada sheegaya. Isagoo waddada ku jiro sacdaala ayuu qaala tacaala u lahaa, iyadoo laga tiro badan yahay oo maanta hadduu kelmad la soo istaago wuxuun ka soo gaari karan buu qaala tacaala lahaa.
Saxbu rasuulillaahi radia allahu canhum ardaahum iyagoo ciriiriyaa ku jira diinka sheegayeen. Idin bimacnaa waa maxay? Diinka Ilaahay wuxuu kaaga baahan yahay every time, time walba ku soo maray qofka inuu mar walbaba uu markaa u xiraado wey. Haddaba anugu islaamka maxaan u qaban karaa? Nin kastoo innaga naga midihii iyo qof kastoo innaga naga midihii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey qudrad gaara. Mid baa Ilaahay luqaddii u furay, laakiin wax kale iskuma hayo, oo sheekha markuu kelimad khayra uu yidhaahduu turjumi karaa. Mid baa waxaa laga yaabaa luqaba ma haye eh, laakiin albaabku wuxuu la istaagi karaa cajalado iyo kutub yaryaroo islaamka ka hadlaya. Intuu meel qoraxa istaago ama meel qabow ah ayuu wuxuu u bareeraya qofkii meesha maruu leeyahay moolka hortiisuu taagan yahay hoo. Midba waxaa laga yaabaa intuu ma samayn kara eh, laakiin kelimada khayrkaa meesha ka baxaysuu duubaya. Midba waxaa laga yaabaa intuubay ku adagtahay, laakiin markii mu'tamar la maqlo ayuu burusharada meel walba ku dhejinaya, dadkan albaabadu u istaagaya. Midba intaaba ma qaban kara eh, meesha inuu xaaro oo uu fiiqo oo uu xaaqo intaa wuu kari karaa. Midbaa waxaa laga yaabaa hawsha ma qaban kara eh, laakiin waxaa laga yaabaa keliya markii warqaddu ay ka dhammaato xamaamka ayuu intuu gaarigiisa qaata keeni karaa. Midbaa intaba aanan qaban karin, laakiin dadku bimacnaa oo aan tilmaamay waa maxay? Kullun mina calaa thaqra, qof kastoo inaga mida meel buu dabooli karaa. Saa darteed Cabdullahi Alqamari baa warqad wuxuu u soo qoray Alimaam Maalik. Alimaam Maalik waad garan kartaan, imaamu daari alhijra, waa nin muxaditha, waa ninka Muwada'a qoray. Yani wuxuu ahaa nin caalima oo masjidka un iska fadhiya, wuxuun aqriya. Ninkii baa intuu u soo qoray wuxuu yidhi: Imaam Maaligow, inaad maanta dhan meesha fadhidid maahane, waxaa la isaga baahan hawl kale, dhaqaaqde. Yani cibaad ninka warqadda u soo qoray waa nin cibaado badan buu ahaa oo masjidka aanan ka bixin. Alimaam Maalik waa nin aqoonta marka aqriya. Warqaddii buu soo jawaabay, wuxuu yidhi: warniyow dhegayso, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha isagaa qaybiyey sida arsaaqda uu qaybiyey. Hebelna risqigiisa waxaa laga dhigay 1000 karoon, hebelna waxaa laga dhigay 100,000, hebelna risqigiisa waxaa laga dhigay guri weyn, midna qol yariisa. Hebelna Ilaahay subxana wa taala ilmo fara badan buu siiyey, midna maba siinba. Ilaahay subxana wa taala isagaa qaybiyey. Ilaahay marka acmaasha wuu qaybiyey si la mida sida arsaaqda uu qaybiyey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aniyo adiga uu kuu furay buu yidhi cibaadadaa tirada badan oo inaad tukatid, soontid oo salaadid, anigu Ilaahay wuxuu ii furay buu yidhi cilmi barista iyo dadka inaan wax baro. Nin baa Ilaahay baabu salaati u furay, leylka wuu taagan yahay, fajarka wuu taagan yahay, culays kuma aha. Laakiin haddii la yidhahdo maalinta khamiista isniinta la soomayo ku adagta. Qof baa waxaa laga yaabaa isniin iyo khamiis iyo surur iyo shahr wasat iyo ayaam albiid iyo soomba hadduu maqlaba ka dhex baxaya, laakiin haddii la yidhahdo leyl u soo istaagay ku adagta. Mid baa waxaa laga yaabaa ay u sahlan tahay maantana intuu qur-aanka uu maalinkiiba 10kiisa jus uu xiro, laakiin ay ku adagtahay hawl kale inuu qabto. Marka adaa lagaaga baahan yahay inaad ogaatid booskaad icraaban tahay, halkee baad joogtaa. Yani bimacnaa innagoo dhanba ma wada noqon karno. Maalan inaad dhahdee maalan waana muxaadaraynaya, waxna waan dhigaya, kanna waan samaynaya, dadkina waan kaxaynaya, inta waan ka dhacaya, ma samayn kartid. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaa dhigay qudradaada way xadidanta. Adaa marka lagaa rabaa islaamka booskee u geli kartaa, ilan boosasku way badan yihin. Saa darteed marka Imaam Maalik hadalkiisan ku laabanaya wuxuu yidhi: warniyo hawshaad adigu wadid iyo taan anigu wado labadaba xag Alle way ka xisaabsan yihiin, mana aaminsani buu yidhi hawshaad ku jirtid inay ka fadli badan tahay hawsha aniga ku jiro. Bimacnaa qofka maanta isku dabaridayay mu'tamarkan iyo dowradan meesha ka dhacaysa ee dadka albaabada u taagan kama ajir yara wadaadka muxaadarada soo diyaarsa dadka wuxuu sheegaya, kama ajir yara qofka hindasahan lahaa ee fakarkan lahaa, kama ajir yara dadka shilinkooda ku bixiyey iyo waqtigooda ku bixiyey oo taamkooda ku bixiyey, kama ajir yara. Taasoo nula gol leeyahay meelun baa taagan tahay, camalkuna waa sidaa. Haddaba ha fududaysan camal kasta, ha fududaysan. Walaayka nabiga sal ly slm wuxuu yidhi yani camalka ugu yaroo ah saxar yar iyo qashin yar oo masjidka yaal qofka inuu ka qaadaayo waa camal qofka waxba aanu lahayn. Aduu masjid ku jira waxaad aragtay warqad yaroo meesha taalo lagu tuuray, waxa laga yaaba inay kula sahlanta, laakiin warqaddaa yar ee masjidka dhex taal ee keeni karta haddii masjidku rooggiisu uu yahay sida keenoo kale mid guduudanoo cas ama madow uu yahay, warqadduna ay cad tahay, laga yaaba ka tukanaya tenshankiisa warqaddii inuu raaco, kadibna ay keeni karto inuu sahwi yimaado. Warqaddaa yar markaad meesha ka qaadid ajirkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa garan kara. Maxaa yeele waxaad badbaadisay kow qashin masjidka lagu arko, laba waxaad u sacyiday oo aad qabatay qofkii musalliga ahaa ee tukan lahaa tenshankiisu inuu warqadda ku mashquulo. Intaa baad qabatay, Ilaahay subxana wa tacala agtiisa wax weyn bay ka tahay.
Rabbulcaalamiina jala wacalaa hawshaa sahlan adiga kula sahlan agtiisa wax weyn bay ka tahay. Idan qofka muuminka inuu howl qabtaay waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan. Dacwada oo bilow ah ayaa Abu Dhar Alghafaari nebiga u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Abu Dhar Alghafaari wuxuu leeyahay, haddii hadda waagaa la dhihi lahaa Abu Dharow, ID-gaaga na tus, warqadaada aqoonsiga, warqadiisa aqoonsiga waxaa ugu qornaa inuu ahaa kuntu raabica arbacatin fi lislaam, afartii nin ee ugu horreysay islaamka soo gashay. Waa isaga suu aaminsan yahay. Wailaa taariikhda marka dib loogu raaco dad fara badan baa ka horreeyey. Saa darteed mu'arikhiintu waxay dhahaan, yani maalan haddii aad maqashid maalan Cumar bn Khataab baa ninkii shanaad ahaa, ninkii lixaad ahaa, 150 qof baa ka horreysay. Waxaa laga wadaa inta markaa joogtay Maka Almukarama ee markaa nebiga la joogay, marka laga saaro qolyihii iyagu hijrooday ee tegey xaggaa iyo Alxabasha tegey, kuwa marka laga saaro. Wuxuu leeyahay marka nebiga u yimid, wuxuu rasuul Allah waan islaamay buu yidhi. Markuu islaamay kadib buu nebigaa la hadlay, wuxuu yidhi Abu Dharow, reer Khafaar baad ka dhalatay buu yidhi, islaamkuna maanta waad arkaysaa hadduu bilow yahay. Waxaan kugula talin lahaa buu yidhi halka aad ka timid iyo deegaankaaga inaad u rogaal celiso, tag meesha. Markaad maqashid islaamku wuu xoogaystay, Muxamed dad fara badan baa soo raacay, islaamku wuu baahay, markaad maqashid imow, ii imow. Markaa Abu Dhar Alghafaari runtii way ku adkayd. Wuxuu jeclaa marxaladan bilowga ah ee islaamku ugubka uu yahay inuu la kowsado. Hase ahaatee talada nebiga sal alla alay wasalam ma aanu diidin. Wuxuu rasuul Allah waan kaa dhagaystay, waan samayn doonaa, xagga Khafaar baan ku laaban doonaa, laakiin marka aad xoogaysatid baan dib dambe usoo laaban doonaa. Abu Dhar marka wuxuu is yidhi intaadan meesha aadan ka tegin wuxuun samee islaamka shaqo inuu qabo. Shaqadiisu marka waxay noqotay, waxaa u muuqatay marka marxalada lagu jiray, maadaama ay tahay marxalo iyadoo ashunku adin ah, islaamka dhuumaal uu ku jiro, lala dhuumanayo oo dadku aanay ku dhiiran karin meelaha muuqmuuqda iyo fagaarayaasha inay khayrkooda ka sheegaan kelimatu laa ilaha illa. Wuxuu is yidhi intaadan meesha ka tegin cala alaqal kalimatu laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah dadkan dhagahoodu ay xiran yihiin weligood ayaan maqlin, horta kelimaddan maqashiye. Kadib meel ay isugu yimaadaan revendu ah, ay isugu yimaadaan nimankii Quraysh iyo kufaarta ah, ayuu intuu soo fadhiistay buu yidhi laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Dadka hadalka u dhacaya waa mushrikiin, waa dad kufaara, laakiin waa dad la dhihi karo amaba ah carab aqxaax. Waxay fahamsan yihiin luqada carabiga waxay tahay. Haddaba kelimatu laa ilaha ila allahu sida dadkeena cajamkaa kelmaddu ay u maraysay in laynoo laqbeeyo mooyaane iyagu maaha. Maxaa laa ilaaha marka la yidhahdo ninka carabka macnay u samaynaysa waa adoo lahjo af Soomaaliya local adiga ku ah keliga un fahmi kartid, oo markay qosol tahana runtii aad la qosli kartid ama aad u qosli kartid kelimaddii, markay ooyin tahana murug ay kugu beerayso. Kelmadda siday adiga kuu taabanayso si lamida bay u taabato kelimatu laa ilaaha illa allah. Kadib iyadoo la isweydiin oo maxaad ula jeedaa iyo yaa ku soo diray iyo miishankanaad maanta la timid waa maxay Abudar iyadoon la dhihin baa gawda laga suray. Mu'arikhiintu waxay leeyihin xadiidkii Bukhaari sida ku qoranba, intaan mu'arikh la gaarin meesha hadduusan joogi lahayn Allah jala wacalaa uma Alcabaas. Alcabaas, Cabaas marka mu'arikhiintu waxay leeyihiin waqtigaa muslimiinta kama tirsanayn, laakiin kaana mawsuula alcaatifati biljamaca almu'mina, kolley uun islaamkiisu uu qarsanayay bay leeyihin. Waxay ahaataba nin islaamka simbithi u haya buu ahaa. Isaga intuu qabtay wuxuu yidhi war ka istaaga ninkan ha dilina, ma waxaad rabtaan maanta haddaad dishaan idina aad tihiin dad beyc mushtar ku nool reer Quraysh, halka beyc mushtarkiinu u marano waddada reer Khafaar ay degan yihiin, ninkan tol iyo dad buu ka dhashay, maanta haddaad garaacdaan idinna raashin ma heli doontaane ogaada xagga waxaa idiin fadhiya reerkiisa. Way baqeen marka way iska daayeen. Abu Dhar ma dhihin alxamdulilaah alli alla najaanii min hada, ilaah baa i badbaadiyey, intuu jafjaftay ma dhaqaaqin. Wuxuu yidhi islaamka inaan wax kale u qabto. Maalin kale ku soo laabtay, sidii buu yidhi, sidii baa lagu sameeyey, gawda laga suray. Ilaah haddana Cabaas buu ku bixiyey.
Haddana intuu jafjaftay ma dhihin alxamdulilah. Maalinka saddexaad buu soo laabtay, sidii buu yidhi, sidii baa lagu sameeyey, gawdaa laga suray. Ilah haddana Cabaas buu ku badbaadiyey. Abu Dhar Alghifaari arag, yani bimacnaa all inta uu samayn karay ayaa waxaa ahayd un keliya kelimatu laa ilaaha illa Allah dadka inuu maqashiyo. Intaa kuma harin, uu dhaqaaqo, meeshii uu ka yimid buu tegey, dadkii buu diin ula dhaqaaqa. Hadda Abu Dhar ogow, intuu muslim yahay waa maalmo fara ku tiris, laakiin waxaa ka dhaadhacday un keliya kelimatu laa ilaha illah macnaheeda. Kadib wuxuu bilaaba dadka uu ka dhashay iyo deegaanku ka yimid inuu dadka diinka u sheego. Ilaahay muxuu qadara marka? Wuxuu soo laabtay isagoo laba reerooda wada, kuwa uu ka dhashay isku laf ay yihiin, yacni uu ka dhashay, iyo kuwo kale iyagu marka ilma adeerre ay yihiin saa ugaga fogeyn. Labadaa reerood isagoo wada ayuu nebiga u yimi iyagoo muslimiina. Halkaa marka waxaa ka muuqda qofka mu'minka ah keligii hadduu go'aan uu gaaro inuu wax bedeli karo. Ha sugin muxaadaraad la qabta sanadkii mar ama wadaad muxaadaradiisu maruun baxda inuu islaamka wax u qaban kara. Ha sugin. Islaamka wax u qaban kara qof sida shiid maraha u wareegaya. Islaamka waxa wax u qaban kara qof sidii falagii u wareegaya fi saabix ah. Islaamka wax u qaban kara qof 24-ka saac aanan nasanayn, oo bimacnaa ma an yantahi min camali ila fi camal aakhar. Sida Abubakar oo kale, markuu nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi: "War maanta yaa sooman?" "Ana yaa rasuula Allah." "War yaa jamaaca ku tukaday?" "Ana yaa rasuula Allah." "War yaa qof xanuunsan booqday?" "Ana yaa rasuula Allah." "War yaa janaaze aada?" "Ana yaa rasuula Allah." "War yaa sadaqa la bax?" "Ana yaa rasuula Allah." Waa hal qof, laakiin waxaad arkaysaa multiplicity, waxaa ka muuqda tiro badnaan baa ka muuqata juhdigiisa. Haddii nin kastoo inaga naga midihi iyo gabar kastoo inaga naga midihi haddaanay saa u tiro badnayn, tiro badnaantu maaha inaad adiga daatiyan u tiro badnaanaysid maa, laakiin camalkaaga hadduusan saa u tiro badnayn, islaamka wax uma qaban kartid wey. Yani bimacnaa islaamka maxaad u qaban kartaa? Wuxuun baad qaban kartaa. Thamaama ibn Athaal oo soo islaamay oo geed lagu xiray oo ka baqay in la dilo isagoo taxaaba, waa tan yidhi: "Yaa Muxamed, in taqtul taqtul daa dam, in taqtul taqtul daa dam." Yo haddaad idishidna reer baan ka dhashay, haddaad idaysidna de nin bimacnaa waxaan ahay kuu mahadnaqaya. Waa tii islaamkii markuu islaamay kadib uu mayrtay, uu nebiga sal alla alay wasalam u yimid oo wixii o dhan ay dhammaadeen, ayuu wuxuu la hadlay reer Quraysh. Wuxuu yidhi: "Haddaydan maanta Muxamed baaqa uu wado oo diiniya haddaydan dhegaysan, wallaahi sarreynkii idinkaga iman jiray buu reerkaan ka dhashay weligiis inuusan idiin imanin." Ninka marka waa nin odaya, hadalkiisa la dhegaysanayo. Hadda hadduu ku dhawaaqo publicly iyadoo dadku ay maqlayaan, cunaqabatayn waa in lagu soo rogo Quraysh hadduu yidhaahdo, hadduu kelmaddaa keliya yidhaahdo, sarreenka u imanaya waa in laga joojiyo hadduu yidhaahdo, waa in la istaag. Sida maanta booska super powerska America ay taagantao kale, qoladii aan la caawin, qoladii aan loo tegin, qolada dimuqraadiyada bay diiday, albaabada ha loo xiro, Iiraan sanction ha lagu soo rido, inshiraan sanctionka ha laga qaado. Markay hadalka ay yidhaahdaan oo kale suu u socdo buu hadalka Thamaama maalinkaa taagnaa. Waxaan rabaa inaad tasawuran kartaan wuxuu bedeli karo. Idan adigu power baad leedahay, markay ugu yaraato gurigaaga, markay ugu yaraato adaa wax isku sheegi kara. Waxay ka mid tahay waxyaabahu ay qaban jireen dadkii hore. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu yihi raxmatullahi calayh, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inaha la ixda alkubar nadiira lilbashar liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar." Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullahi calayh, wuxuu yidhi Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi buu yidhi, ama uu tilmaamay inuusan jirin qof iska taagan, yacni bimacnaa qof saa u taagan ma jiro. Ama horey baa u soconaysa, ama gadaal baa u soconaysa, ama midig baa u baxaysa, ama bidix baa u baxaysa, ama kor baad aadaysaa, ama hoos baad aadaysaa, laakiin in la taagnaaday macquul ma. Dadkuna ay ku kala duwan yihiin buu yidhi. Mid baa hore u dheeraynaya, mid baa gadaal u gaabinaya, laakiin qof taagan lama hayo. Idan bimacnaa marka taagnaantu waa maxay? Shar haddaan ka baqayna waan iska ilaalinaya, khayrka haddaan raba inaan ilaashadana waan ilaashan karaa, laakiin ma taagnaan kartid. Idan bimacnaa waad dhaqaaqaysaa. Haddaba halkee ku dhaqaaqda marka? Ma waxaad u dhaqaaqday dhanka sharta ah, dhanka dacwada, dhanka islaamka in wax loo qabta miyaad u dhaqaaqday, mise waxaad u dhaqaaqday dhanka hawadaad u dhaqaaqday? Ilan meel baad u dhaqaaqaysaa. Hadalka hadal la midana alimaam Shaaficiin waa laga soo xigtaa. Qof waaqif ah oo meel taagan oo غeyr mutaarjix ah oo hore iyo gadaal iyo bidix iyo midig aanan u dhaqaaqayn male, meelun baad ku socotaa, direction un keliya. Hadda xitaa soo motionless uma muuqataan meeshaad fadhidaan.
Maskaxdiinu way shaqaynaysaa. Mid baa kelimada la socda, mid baa kelimadda taxliilinaya, mid baa maankiisu meel kale uu jiraa, mid baa muxaadarada soo socda ka fikri doona, mid baa brograam isaga dhex yaacay. Maskaxdaadu meel unbay taaganta. Qofka bini aadamku marka motionless ma noqdo, meel unbuu maraya. Haddaba haddii ay sidaa tahay, waxay dhihi jireen marka qof walbow halkaad u dhaqaaqdid ha noqoto halka islaamka wax tari karto. Saa darteed buu Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yihi: kullu nnaasi yaqduu, dadkoo dhan way ka lahayaan, laakiin dadku waa labo: fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa. Midna nafsadiisa Ilaah buu ka beecinayaa, intuu suuq geeyo buu halkaa nafsadda Ilaahay subxana wa tacala hordhigaya. Waana qoladii Ilaahay uu yidhi: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walfurqaan waman awfaa bicahdihi min Allah فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Qolyaha waa kuwa? Waa qolyaha intay suuqa tageen, waa suuqa tijaarada lagu kala wareegsado cibaadada iyo camalka saalixa, intay tageen suuq geeyey, kadibna Ilaahay subxana wa tacala uu ka guddoomay. Nabiga wuxuu yidhi markaa famuctiquhaa, nafsadiisuu xoreeyey. Fajarkii buu haleelay, wuu soo laabtay. Shaqadii buu tegey, wuu soo laabtay. Salaad duhur baa la gaaray, wuu soo laabtay. Wardigiisa qur'aaniga kama tegin. Famuctiquha. Ninna waa maxay? Fabaayicu nafsahu famuctiquha markii la yidhi, iyo mid kale famuubiquha baa jira. Subax markuu soo toosoo meesabaanyo qaatay ama wejiguu dhaqdhaqday ama wuu qubaysta, wuu mayrtay, albaabku ka dhacay, laakiin muxuu samaynayaa? Marka ugu horraysa ee WhatsAppka saa u qaato, uu soo qabto, marka uu furo messageka ugu horreeya been buu dirayaa. Waa ka soo tegay, internetku gala, dad buu wuxuu galayaa chatting caay ah. Waa ka soo tegay, wuxuu tegayaa mawaaqic maanta dhan ibaaxi ah oo nooc ama pornography mooyaane wax kale ma daawanayo. Labada ruux ay iska hor yimaadaan been iyo xan mooyaane kama shaqeeyo. Dadku madaxa isku gelinaya. Salaadna lagama yaabo inuu soo xusuusto, inuu soomo warkeeda iska badaa. Kaa wuxuu Nabiga sal lla alay wasalam fa muubiquhaa, wuu halaagaya. Marka idan xadiidka wuxuu inoo fasirayaa qowluhu jala wacalaa: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar. Qofka raba inuu hore u dhaqaaqo ama gadaal u durga, labada mid un wey. Ilaahay subxaana wa tacaala xaraka thalitha ma sheegin. Ilaah wuxuu sheegay right ahead, hore u soco, ama back, gadaal u durgo, laakiin Ilahi subxana wa tacaala ma sheegin qof markaa meel taagan. Waxaa la mid ah Atufayl ibn Camrin Addawsiy. Nin wuxuu ahaa saxaabi aad iyo aad u culus. Hada alsaxaabiy aljaliil ayaa wuxuu maqlay Nebi Maxamed baa soo baxay. Atufayl ibn Camr Addawsiy nin wuxuu ahaa aftahan ah, codkar ah, gabyaa ah, tixda heli og, nathran wa shicran intaba ku wanaagsan. Kadib wuxuu is yidhi, siduu hadal loogu waday oo marba waddada uu maraba loogu qorateeyo, la yidhahdo war sug, Maxamed iska ilaali, marka la yidhi, wuxuu is yidhi si aan wax aadan rabin lagugu sheegin. Kadib dhagaha wuxuu gasho suuf buu dhagaha markaa uu ka buuxsaday. Cabaar markuu socday kadib wuxuu is yidhi: war ninkaaga waxaa tahay nin aad aad u caqli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caqliga uu siiyey, leesh aad dad kale hadalkooda u dhegaysanaysaa? Ma adiga Maxamed waxa uu sheegay dhagaha kaga maqashid? Kadib suufkii buu dhagaha ka saaray. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam buu u tegey. Nebigu qur'aan aqrinaya markuu maqlay wuxuu la yaabay, ila waa nin luqada yaqaan, waa nin gabyaa ah, nin noocan ma literature ka yaqaan, wax kasta fahamsan wey. Wuxuu yidhi: kalaamka kan ee Maxamed aqrinaya maaha kii bini aadamka maaha. Sixirka laguu sheegay iyo tilmaamaha kala duwan ee Quraysh ay sheegaysa wuu ka duwan yahay, hada shay aakhar. Kadib markuu aayadihii qur-aanka u dhegaystay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray inuu islaamkii qalbigiisii kusoo dabaalo. Markuu saa u islaamay, arag halka uu ka bilaabay. Arag, innaga waxaa laga yaabaa abka ab baan islaamkii ku dhalanay. Norway keliya inta qofka ugu yaroo meesha fadhiya 15 jir buu noqon karaa, intaabuu muslim uu yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa islaamka maadaama dhaxal uu nagu soo gaaray, inheritance uu yahay, oo aynan u soo dhibtoon waxba inuusan nagu hayn. Laakiin ninkan wuxuu yidhi: ma islaama hadda, yaa Rasuul Allah, Dows oo ah qolyaha aan ka dhashay buu yidhi, zinadaa ku badan buu, Rasuul Allah ii dir, waxuu soo sheegay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: dhaqaaq buu yidhi. Rasuul Allah, waxaa laga yaabaa Inay beeniyaan waxba aan iga dhegaysane, calaamad wax muujinaya inaan dhankaaga ka socdo ama un khayrun xambaarsana wuxuuna ii dhiib. Nabiga sal Allah alay wasalam waa tii nuur loogu duceeyey, wejigiisa ifayay bay dheheen. Kadib wuxuu ka baqay in dadku baras ku sheegaan. Kadib ushiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey, ul ifaysuu watay. Waxaan ula jeedaa marka markuu muddo uu dadkii dhex galay oo khayrka u sheegay, wax laga dhegaysan waayo, dib dambe intuu soo laabtay ayuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina dawsan qad kafaruu billaah. Reer Dows way dhaga adag yihiin, way gaaloobeen, waxna ma rabaan. Yaa rasuul Allah, habaar kala duldhac buu yidhi. Laakiin nabiga sal alla alay wasalam raxma lala soo diray. Markiiba wuxuu yidhi: allaahuma hdi dawsan waati bihim muslimiin. Ilahu intaad hanuunisid iyagoo muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansan, Ilaahu keen. Hadalka marka qisadan tilmaamaya waxay tahay, waa qiso iyadu la xiriirta maxay? Inuu qofku uu fahmo wuxuuna islaamka inuu u qaban karo. Waa dowrkii uu qabtay ninka lagu magacaabo ee hadda aanu tilmaamaynay, Atufayl ibn Camr adowsi. Qofka mu'minkaa nin iska hadhadla maaha. Alxasan Albasri baa wuxuu arkay dad meel fadhiya, sida Soomaalidana fadhi ku dirir u fadhiya, maantana murmayo. Wuxuu yidhi: ina haaulaa'i mallu lcibaada, cibaadaday ka daaleen buu yidhi. Wawajaduu alkalaama ashala calayhim, waxaana u muuqatay inay hadlaan un keliya, maantana la warramo ayaa u sahlanaatay buu yidhi. Waqalla warucuhum, waqalla warucuhum, xalaal miiridkoodana wuu yaraaday buu yidhi. Fataxadathuu, kadibna hadal bay hadda isula dhaqaaqeen. Wa halka uu lahaa alimaamu Alawsaaci: almu'minu, qofka mu'minka, yaquulu qaliilan wayacmalu kaiira. In yarna wuu sheegaa, howl fara badanna wuu qabtaa. Waa hadal yar iyo howl badan. Fii xiin ana almunaafiq yaquulu kaiira wayacmalu qaliilan, hadalkiisu aad buu u tiro badan yahay, camalkiisuna waa yaryahay. Alumma alislaamiya maanta hadalkuma yara. Maxaa yeelay TV-gaad furtidba wacdi baa ka soo baxaya, wadaadkaad aragtay maantana wuu daldalmaya, maantoo dhan ba dhagaha idinka xanuujinaysaa war u wado. Hadalkeen aad buu u batay. Laakiin markaan maydaan alcamali la yimaado, waxa la tadbiiqiyay marka la yidhaahdo, bal Ilaah baan idinku dhaariyay, inta xalay leyl u istaagtay nagu jirtaa meeqaa lagu qiyaasi karaa? Haddaan la helin hal iyo laba, Ilahay subxana wa tacaala barakeeyo. Adu waxaad ka hadlaysaa iska daaya, inta haleeshay sunnat alfajr labada ragcadood, bal ma la qiyaasi cadadkeenu intuu la egyahay? Inta markii salaada laga baxay kadib wardigii 33da jeer tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta ka mishay isagoo qalbigiisu uu joogo, ma la qiyaasi karaa? Imisaa wardigooda qur-aankaasaa ka soo aqrid? Ummad waxaan nahay un keliya maanta dhan hadan uunu taagan. Intaannu hadlayno cadowgeennana uu shaqaynayo, intaan meelaha wareegayno diyaaraddii duulaysay ee iyadu ahayd isbitaalka ahaydna intay meelaha ay soo degayso, inta dadka muslimiinta fadhi kudirarka ku mashquulsan yihiin, inta khayrkeen uu shaqaysanayo. Waxaan u malaynayaa islaamka in runtii uu annaga aad iyo aad noogu daalay. Allah subxaana wa tacaala amhila si uu inoo siiyey darteed ayaa waxaa layna baray ariiqa addacwa ama diinka Ilahay marka loo qaban dhowr arrimoodba inaad ku xisaabtatid wey. Qodobka koowaad, waxaad qabanaysid ha yaraysan. Maxaa Ilahay wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Horta ha yaraysan walow hal kelmad. Qof intaad telefoonka qaadid ama messenger intaad dirto dhahday maanta waa maalintii jimcaha ahayd, sarwat alkahfi halmaamin, horta ha yaraysan. Laba, ha quusan. Haddii wax lagaa dhagaysan waayo, ama guriga aad degantahay haddaad bedeli weyday maalan, ama walaalka haddaad wax u sheegi weyday, ama walaasha wax kaa dhagaysan weyday, labada lamaana haddii wax iska maqli ha quusan. Nebiga sal alla alay wasalam weligii alya's walistislaam ma oqoon, iyadoo meel kasta cadow kaga yimid. Id jaa'uukum min fawqikum ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون. Iyadoo dagaalkii huwanta markuu bilowday oo cadow kor ka yimid oo hoos ka yimid oo meel walbaba oo nin walbaba meel ula abbaaray, buu nabiga sal alla alay wasalam leeyahay: insha Allah waad guulaysanaysaan. Oo dadku laba ay noqdeen, qolyihii mu'miniintana wixii sadaqa Allah warasuuluh, Ilahay rasuulkiisa run bay sheegeen, kuwa kalena maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruuran ay leeyihin. Lama quusto. Haddii la quustaay waa khatarteeda. Arrin kale wuxuu yahay, waxaanaad qabanaysid waa inuu baraxtir uu ku jiro, ikhlaas. Qofka markii Ilaahay dartii ay ka tahay, haddii lagu dhagaysta haddaan lagu dhagaysan isku mid wey. Salaf hadihi lumma cadadka hor fadhiyaaya inay badan yihiin, inay yar yihiin, inay dhegaysteen, inaanay dhegaysan muhiimu maaha. Waxaa muhiim ah kelmaddan inuu sheego, Ilahay dartiina u sheego. Ikhlaaska waxaa ka mid a waxaanaad qabanaysid abaalmarin ha ku raadin.
Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala Qur-aanku wuxuu yidhi: inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Camalkan aad qabanaysid ha ku raadinin in laguga mahadnaqo. Wuxuu leeyahy Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyh, waxaa khalad ah hadalkan dhagaha u fura. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan sadaqa la baxo, waxaan jeclahay sheekha soo duceey inaan dhaho, soo ma? Ama markaan wanaag qabto waxaan jeclahay muxaadarada markaan dhammeey inay dhahdaan jazaakum Allahu khayran, soo ma? Ama markaan su-aasha idinkaga jawaabay inaad dhahdaan jazaakum Allahu khayran. Taa iska jooji buu yidhi Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh. Leesh? Haddii jazaakum Allahu khayran lagu yidhaahdo, si aad ugaga badbaadid adna waa inaad dhahdaa wa iyaakum. Baaraka Allahu fiik haddii lagu yidhahdo, wa fiika dheh. Leesh? Maxaa yeele ducadaa laguu duceeyey camalkii aad la timid bay cuntay. Hadalkaas si fiican u fiiri. Sadaqa markaad la baxday 50,000 oo karoon ama 5,000 oo karoon oo aad dhahday masjid lagu dhisayo, waad bixisay, soo maaha? Sheekhii baa kuu duceeyey adiga. Walidaalika annaga waxaan jecelnahay ilaa ayaday in loo duceeyo oo lugta ka jabtay kulli. Marka duca afarta gees ducadaada marka ajirkaagu ismanjaadta waa iscuna marka ka kacwe. Leesh? Maxaa waad gadatay. Wuxuu leeyahy Ibn Taymiya raxmatullahi, waddaliilu calaa dalik, wuxuu yidhi nebiga sooma dhihin qofkii wanaag idiin sameeyaye fakaafi'uuh, qofka yani bimacnaa u guda. Haddaydaan helina waxaad uga amaal noqdaan, haddaydaan helina keliya u duceeya, ducadaasaa ku filan. Ducada marka waxay gashay buu yidhi Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh booskii qofka loogu celin lahaa wanaagga u qabtay. Markaas wuxuu keenayaa, waa mujalladda koowaad marka uu marayo ayuu wuxuu keenayaa Caaisha radi Allahu canha baa waxay dhihi jirtay markii sadaqa ay u dirtay cid dariska ah, bay waxay dhihi jirtay: maxay noogu duceeyeen Nebi Maxamed oo dhagayso? Ducadaa duca lamida bay u celin jirtay. Leesh? Waxay diidaysaa weel sixinkii yaraa hilibka ku jira, maraqa ku jira markay meesha geysay, markay yidhahdeen jazaakum Allahu khayran, abaalka iyo ajirkii inuu meesha isku cuno, idan wayaakum bay dhihi jirtay, waa ka dabageyn jirtay. Walaahi qofka markuu baaraka Allahu fiik ku yidhahdo, wafiika markiiba wayaaka dhihin, baaraka Allah fiik wafiika wey, walaakin jazaaka Allahu khayran wa iyaaka wey, taasaa lagu bedelaa jazaaka Allahu khayran wa iyaak, jazaaki Allahu khayran wa iyaaki. Laakiin baaraka Allah wafiik wafiik, baaraka Allahu fiik wa iyaakum maaha, shaqo iskuma le, xarf jar baa meesha yaal. Idan kii ugu jawaab si maxay ajirka aanu kaaga nuqsaamo wey. Waxay ka mid tahay marka qofka addaaciya ama qofka wax qabanaya noocan maa taa waa inuusan ka farin. Zid calaa dalika, haddana waxaa loogana baahan yahay camalkan la qabanayo, shaqada dacwadu waa shaqo iyadu ah waa life project wey, intuu qofka ka dhinto bay baashu soconaysaa. Macnaheeda maa kelimaddii waan jeediyey, ciyaalkii Qur-aanka xifdin lahaa way xifdiyeen, afar kitaab baa ii diyaarsanayd waan aqriyey, saddex mu'tamar baan ku qornaa waan dhammeeyey, khalaas waajibka waan gutay, soo ma? Ama maalan intaasoo owlaad baan soo saaray, midul Qur-aankaan xifdisay, jaamacaday ka baxeen, iyagaa shuyuukha, khalaas waan seexanay, macnaheeda ma. Haddii la seexan lahaa nebigaa seexan lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba marka waxaan leenahay bimacnaa mar haddii Sheekh Axmed soo garab fadhiistay oo la yidhi kelmaddan markaba soo gaabi, waqtigu in far badan uu lumay, dardaarankeenna waa qowluhu jala wacalaa: waqul icmaluu, war shaqeeya, wuxuun qabta, fasayara Allahu camalakum warasuuluh. Ilaahay subxaana wa tacaala baa diiraddeena la dul taagan, Ilaahay baa la socda waxaad qabanaysaan. Rasuulka Maxameda sala Allahu alay wasallam waa loo cardinaya, mu'miniintii baa shuhuud ah, antum shuhadaau llahi fii ardihi baa la yidhi. Keenna shaqaynaya kan kale marka waa la kala ogaanaya. Hal qof oo sida shinnida u shaqaynaya oo shaqadiisu aanay kala go' lahayn, shinnida arag maanta dhan waxaad arkaysa shaqaynay ku jira, qof sidaasoo kalea ayaa kun jeer Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka jecel yahay nin maanta dhan tarogleeya oo iska warrama oo hadla waxna aanan qabanin wey. Walidaalika waxaan la yaabay meel aan beri joogay ay ku badan yihiin nimanka Maleyga ah. Maleygu islaamku for granted, waa innagoo kale, waa ugu dhashay abka ab weligii muslimiin ahaan jiray. Waxaa laga yaabaa meel Maley uu degan yahay inuusan qof ku soo islaamin, macquulna maaha. Bal hadduu islaami rabo xataa iyagaa ka eriyey islaamka. Laakiin hal Chinese soo islaamaya, Chinese yar bideelka uu degan yahay, xaafadda uu degan yahay oo dhanna 70% 2 wiig waa inay soo islaamaan. Maxaa lama fadhiisto, buug buu wadaa, war waxaan macaanta badan keligii lama fadhiisan karo, dadkuu luqunta u gelayaa, waana dad runta waxa ay rabaan fulin kara. Chinese u fiiri, dukaan Chinese markaad geshid adoon wax ka gadan ma soo bixi kartid. Waxaa laga yaabaa inuuba ooyo xitaa haddaad ka gadan weyda, maantana suu kugu dhegan yahay. Islaamkana markuu saa ku noqdo, ilaa baac mushtara, in Allaha ishtara bay taagan tahay 24-ka saac, saasuu qofka marka kalarka u haysanaya. Waxaana looga baahanyaa marka inaan sii soconno, soo soconno maahane.
Bal buruushar yar xitaa teebaanaha markaa saaran tahay, kan geeska u dhiib, kan kalena u dhiib, darbi yar wuxuun markaa ku dhaji, sii soc, wuxuun qabo, wuxuun qaba biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaad istiraahd wax ugaarso oo khayr sheeg, adaa badbaadaya, laakiin haddaad anaa is ilaalinaya, waxna maadan qaban, adna minus baad gelaysaa. Wailaa huna, wabillahi towfiiq.
إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا. إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا.
إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا.
إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا.
ما نسب يشدنا أقوالنا من ديننا ومن كتاب ربنا ومن عرى إسلامنا.
ما نسب يشدنا أقوالنا من ديننا ومن كتاب ربنا ومن عرى إسلامنا.
البيض والسود لنا وكل إنسان لنا إن كان مثل ديننا ثم أطاع ربنا.
البيض والسود لنا وكل إنسان لنا إن كان مثل ديننا ثم أطاع ربنا.
تمت بذا وحدتنا العظمى بكل أرضنا، نبينا قال لنا التقوى هنا، التقوى هنا.
إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا. إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا.